Taliska saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ayaa ka warbixiyey faldambiyeed xalay lagu dilay Rabbi naxariista jannaha siiye Macalin Cumar Macalin Maxamuud oo ka dhacay xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Maxamuud Qoorsheel, ayaa ka warbixiyey howlgal ciidanka booliiska ay ka sameeyaan xaafadda uu ka dhacay faldambiyeedkani lagu dilay Macalin Cumar Macalin Maxamuud, waxaana goob fagaar uu kusoo bandhigay qalabkii loo adeegsaday dilka marxuum.
Abbaaro 2 saac iyo bar habeennimo ayaa xaafadda Kulmanta waxaana looga soo sheegay shil ka dhacay Macalin Cumar Maxamuud Xalane inay ku dishay siigeedii xaafadda isigoo cashaynaya, maadaama cashadii loogu daray sunta loo yaqaano agarnetka. Taasoo kadib howlgal ku qaadnay xaafadii. Waxaan ugu tagnay macalinkii oo marxuunaho meesha yaallo meyda. Waxaan u tagnay saxankii baasada oo ku cunay, galaaska oo caanihii ku cabay, garaafadii oo caanihii loogu qasay, bacdii sunta agarnetka ku jirtay oo la gooyey oo caanihii lagu qasay oo halkii yaallo. Kadibna waxaan soo qabanay intii magaan soo aruurin, howlgalkii kusoo qaadnay isagiina waxaan nidhay sawiradii dukumiintiga aan kusoo qaadanay la aaso. Ayadii gabadhii marxuumkii, gabadhii oo xaaskiisa ayadoo halkii goobtii ku sugneed oo ka carartay ayadoo kabalaana, ciidanka booliiska ka daba tagay oo soo qabtay ayadoo cidriska kusii dhuumanayso, way dabagaleen, soo qabteen, way xiran tahay. Markaan xirnay kadib, baaritaan kadib, hadda waxay leedahay naa kala layla qabay oo aniga hawshaan kuma ahayn, balse guriga ayadaa degnada cashadii way la cuntay, caanihiina maysla cabin. Sababtan waxaa keeni karta caanaha inuu u dhintay macalinkaas.
Dhinaca kale, taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ayaa ugu digay ganacsatada iibisa sunta waxdisha ee aad ku daran in aysan ka iibin karin shakhsiyaadka ilaa ay warqad ka soo qaataan ciidanka booliiska Beledweyne.
Kulley waxaan u baaq dadka sunta hadda dhulbeereedka lagu beertaa oo cayayaankii waxaasa lagu buufiyaa sidii ganacsigeeda ahaydbo, laakiin balse waxaan leeyahay qof hadda kadib aanba beer lahayn oo ganacsi oo warqad saldhigga booliiska ka wada, haddii qoftaas goobteeda ganacsiga ay ka gadato suntaas halista, qofkii haddana tanna hadda waan kasii daba joognaa meeshay kasoo gadatay, ayadana way soo xiri doonaa oo meheri doonaa.
Rabbi naxariistii jannaha siiye Macalin Cumar Macalin Maxamuud ayaa dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay ka shaqaynayay barista Qur-aanka Kariimka ubadka Soomaaliyeed. Cabdishakuur Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Beledweyne.